Arrinta kale waxa weeye Soomaalida kolley dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyeyba dee malaabdilaac iyo maroordilaac bay ahayd. Arrinta Ismaaciil aynu ka filaynay 30ka sano waxay ahayd Xamarta liidatay inuu u yeedho, raqabadda intuu soo qabto Cambula State, inuu yidhaahdo: war waxa weeye dee saddex gumayste ama saddex waxa weeye nimankii Yurubiyaanka ama reer galbeedku saddex waddan bay dee ayay naga kala dhigeen markii horeba. Waayo nationkan Soomaalida, dee nationada marka adduunyada laga hadlayo, kuwa imika qoladan la yidhaahdo, kuwan la yidhaahdo sheeg Turkida iyo lagu kala daray iyo Iiraanta xaggan ba Kurdiyiinta, dee waynu ka duwaneen oo saddex dal baynu noqonnay, labana waxa weeye Etoobiya, Kenya lagu kala daray. Si Soomaalidu ay u hagaagto, saddexdii wadan baynu ku noqon karnaa oo adduunyada dee hadday Jaamacatul Carab tahay, hadday noqoto UN-ta, African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto dee any moogtahay member ama group oo ay adduunyadu ka mid tahay, aynu group ka noqonno isku caawiya. Dee iyo Ismaaciil Cumar Geele waxyaaba uu ku saaqiday ee aanu ka shaqayn waxay ahayd inuu Xamar u yeedho, u yidhaahdo, runta u sheega dee Xamartaa liidatay adduunyadu bakti afuufaysay dhowr iyo 30ka sano ee iminkana ay nacday ee bulaacadda ay ka dhigtay. Dee Turaamba moogtahay shaydaanka qoraxi hadday subaxa soo baxdo, shaydaanka ugu weyni subax walba uu nacdalayo Donald Trump. Dee xitaa waxa weeye wixii yaraayee kaydka u yaalay dadka tabaalaysan ay dhacayaan. Ismaaciil runtii u sheegi kari waayo, iyagii buu raacay oo la mid noqday moogta. Eeg, Ismaaciil halka uu ka kharrimay dee inuu kala runta u sheega isagaa Soomaalida Jabuuti baa dee dowladu ahaydba marka laga tago labadeeni kale ee isku handaraabanay. Runta umuu sheegina, iyagii liitay ee baaba'ay buu beentoodii buu qaatay, innagii bayna colaadsaday.
Iyagii madaxa isugu sii xidhay, maya, uu isugu sii timo isugu sii dababa.
Wuu sii handaraabay haa. Markaan waxaan leeyahay Somaliland iftiin baa u baxay. Horta innaga nafsimaalkii waynu maalaynaa maanta. Shalay haddii aad maqlayseen waxa weeye maanta waxa weye cid aynu joojinaynaa ma jiro. Maanta power baynu nahay adduunyadii. Waxa weeye Maraykan laftiisu waxa weeye hadda madaxweyne u dhowaan suun wuxuu soo Ibraahimiyadii buu soo saxeexaya haddii Ilaahay idhaahdo. Kazakhstan baa maanta saxeexday innagii Suuriya.
Aan halkaa su-aalkaasii weydiiye, xogtan hayno inuu madaxweynuhu Addis Ababa iyo Imaaraad labadaa keebuu ka horeynaya baad isleedahay?
Inaadan wuu isku marayaa, waa run. Etoobiya uu ku horeynayaa. Hadda waxaa la sugayaaba waa Etoobiya, waa in hawshii MOU-ga mo marka invitation dhanka Etoobiya ka imanaya imika wiigan.
Ha, waa arrinta Hadalkii waa booqashadii saameynta weyn yeelatay markuu ayaamihii dhowada Switzerland tegey, khudbadiisii ayaa Etoobiya runtii aada u soo jiidatay.
Yimaado.
Hadda Etoobiya ayaa waxay dhexdeeda waxa ka socda shirar u socda dhinaca xukuumadda, golaheeda wasiirada iyo waxa u socda. Marka dhowaan way soo macsuumi doontaa oo casuumaad rasmi ah ayaa Etoobiya ay madaxweynaha u fidin doontaa. Arrintaasi waa arrinta hadda wiiganba la qaada dhigaya intii madaxweynuhu khudbadda uu halkaa ka jeediyey. Marka arrintaa waa la sugayaa. Tan Maraykanka laftiisu oo la yidhi arrinta dee aqoonsiga Somaliland baa isaga laftiisu miiskay saarantahay baa la yidhi, oo isaga laftiisu
Wuxuu iswaafajinayaa madaxweynuhu, waa ku intaana kugu daree. Wuxuu iswaafajinayaa saxeexa waxa weeye Ibraahimiyada iyo kulankii waxa weeye marka horeba Maraykanka iyo hawlihiisii, moogtahay waa kala gaar hadda moogta. Marka laba waxa weeye labadaba haa, dee New York baa laga filay, halkan ay ka dhacdaa moogta inta badan. Marka labada iyo kulankii caadiga ahaa ee Aqalka Cad bay ka dhacdaa haa.
Aqalka Cad bay weliba ka dhacdaa.
Iyo weliba ku darso iyo qiimeynta haddeerto dee ergigan dee Maraykanka ee loo soo diray.
Dee wuu kula kulmay madaxweynuhu Davos, wuu kula kulmay, sooma ogid ergeyga arrimaha dibadda ee waxa weeye hadda iminka jooga Africa wuu kula kulmay Davos buu kula kulmay madaxweynuhu oo sirducaadyo idiisii qayb ka mida buu kula qaatay, laakiin warbixin dee weyn may soo bixin. Waxaa aad loo dhowray la qoriyey bay ahayd. Marka howlahanay dee ka mid ahayd iminka la filayo maanshiyaha Maraykan Maraykan waxa weye bayskiisii hawshiisina waa diyaar dee, maalin dhawidna waa ku yimid ba ciidamadiisu. Marka ku socda, way islaamayaa, hawshu meel wanaagsan bay maraysaa.
Uniyo aad iyo aad uniyo.
Anigu maye, xogtan haya shalo maro Sultan, waxaaba lee sheegayba aan intaa ku dare faleed soomaynaan awl diblomaasiyad la qariya, soomaynaan in dhoweed ku shaqaynayno dee jawigeeda lagu wareeray. Laakiin safarkan imika uu ku tegay Addis Ababa, waxaa laigu yidhi official bay dowladdu ka dhigaysaa, because dowladda Etoobiya iyo Somaliland baa ku heshiiyey. Marka waxaa laigu yidhi Etoobiya dheer qoladii reer Xamarka hoosta ka dhegeystaane oo dee diyaaradii madaxda loo soo diri jiray baa airportka Hargeysa si toos iyagoo arkaya dee caadigii dee waxaa safar aan
Sooniga kule hadda golihii wasiirada iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare federaalka Abi ayaa waxay ka shaqaynayaan habkii ay madaxweynaha kusoo casuumi lahaayeen. Kulamo gogoosa ayaa u socda oo iyaga iyo xog waraysi dhinacooda. Arrintu dhinacan maalintuu madaxweynuhu khudbadda uu halka ka jeediyey aad bay Etoobiya usoo jiidatay. Runtii waxan waa wax laysla ogaa. Marka arrintaas si official ah oo casuumaad rasmi ah ayaaba loo soo diraya. Waa aniga kulada casuumaad rasmi ah loo soo diraya madaxweynaha oo si toos ugu tegaya oo heer lagu soo dhaweynayo madaxweynenimo. Meeshii kilalka iyo qarbitaaran arkaya oo lalahaa gacantii reer Cabdullana waa ka baxday, tii Ogaadeenna kuma jirto, oo qaardee wixii Jigjigay iyo meelahan ayaamihii dhawata wareegayay ay wareegayaan iyagana maalintaa dhawata oo ay leeyihiin Ogaadeen.
Shalo maraba waxaa kaa codsanaynaa aad waxaan u xiiseynaynay boqorkii Buurmadow qasabadii uu la tiigsaday Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Codkaa ma haysaa?
Odaygii markaas ha, waan hayaa.
Codkaa sii daa.
Taasi dee qasabad way dhaaftee.
Kada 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 odayga.
Ya, taa waxba odhan maayo buu yidhi, laakiin
Shid sidaan dhegeysanay waan maqlay, laakiin ma dhegeysan.
Laakiin baangu la tiigsaday wallahi.
Cabdilaahi Bakarow, garaadkii qasabadii ku dhacday qasabad leeg buu ku dhuftay. Waxaan u malaynaya inuu shiikhu mar daba soo hadlay.
Anigu waan garanayaa dee, xitaa xaafadda kartoon bay usoo guureen moogta, halkaasuu deganaa haddaba fahatay.
Kan waa magaaladii Qabridaare oo nijaasowday.
Waad ogaad.
Yuhuudood midii gacanyarahayda Etoobiya ay maaragtay damaashaadayso oo waxay ciid ku tilmaameen, laakiin cadhaa laani waanu bixin nooc dhoollatusaa meesha ka socda. Haddaad maqli jirtay hebel maradii way ka nijaasowday, bal ogowo magaaladuna way nijaasowdaa. Oo maxaa nijaaseeyey? Intan in la ego heer baqalataadhas oo kaadida saa u seedhaysa midig iyo bidix bahal qaysa oo moodorti 12 jir oo kaliil joogo.
Yaa.
Muxuu yidhi? Ku soo
Ogaadeen yaabana gacantii
Riwaayad.
Gacantii reer Cabduliya tii Ogaadeenba ka baxday bay yidhahdeen.
Wallahi nimankaan ogaaday ka dhaqankaan ku jecelay si kasta Itoobiya.
Qarbidahar bay ahayd meesha.
Magaaladii Qabridaare.
Waa magaaladii Qaybitahare oo
Qarbidahare haa.
Oo balaayo dee magaaladu wixii baa degay maalintii doctor marayay oo kalaa dee sidii u qabsaday ayax baasaa u diifan.
Sida.
Gabrielkii Gabriel baa leedahay.
Oo shiikh umalkii ilmada iyo xaaska daadinayay markaa meel ma lagu sheegay?
Dee waaniga tan idinka
Ila waa ila waa deegaankiisii.
Dee waaniga tan idinka wadee, balada odaygan dhegeysta Ogaadeenay yidhi.
Meesha maanta Weyn baa ka socoto, weyney baa ka socoto.
Oo labadii yuhuudood.
Isaga hor iman karaa.
Dhegeyso.
Ku soco.
Halkan waa magaaladii Qabridaare oo nijaasowday oo labadii yuhuudood midii gacanyarahayda Etoobiya ay maaragtay damaashaadayso oo waxay ciid ku tilmaameen, laakiin cadhaa laani waanu bixiyey nooc dhoollatusaa meesha ka socdaa. Haddaad maqli jirtay hebel maradii way ka nijaasowday, bal ogowo magaaladuna way nijaasowdaa. Oo maxaa nijaaseeyey? Intan in la ego heer baqalataadhas oo kaadida saa u seedhaysa midig iyo bidix bahal qaysa ood moodorti 12 jir oo kaliil joogo geel harweyna lagu daray oo maxaan ku idhahda kaadida bidix iyo midig.
Saydhayaa dhex boodahaya oo amrahaya magaalada, wax baabuur ma tallaabahayo, waa bandow. Marka waxaa dhinacayana ka raacay guruubyadii, ma garanaysaa, ee taabacsanaa, kuwii gaalnimada qarsanhayay, kuwii jaajuusnimada qarsanhayay, kuwii lacagta goonida qarsanhayay iyo kuwii Etoobiyaan jacaylka qarsanhayay baa meeshan talaato la boodboodahaya. Waxaad moodaa baraar caana ka dhergay oo dundumo ciyaarahaya. Marka waxay dhaheen halkan waa magaaladii Qabridaare.
Waxaa la yidhi
Baraarku markuu caanaha ka dherga siduu noqdaa?
Baraarka yaryar markuu caanaha ka dhargo dunduma ku ciyaarayo, marna dhakadu kaga boodaa, marna waa kusoo degaan iyagoo weliba dee maxaad boodaysaa, iyagoo 20 oo saa u yaacaya ama 30 30 gararam gararam garar, xitaa hadday kuma arkay waa ku jiidhayaan moogta. Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqayn Wuxuu yidhi kuwii kale la shaqaynayay buu yidhi jalaatay dhinac wadaan buu yidhi, waxaa garmaamaynaya.
Shalay maro waa ku salaamay. In yar ku yar socdaa.
Aha, maya, waxaan laga dalbaday khudbadiiba laga
Iyo way hayna sida.
Walow ay khudbadaasi ahayd. Waniyow heedhe kan Turkigu, alla niyow kan Turkigu liite, inaa lilah. Odaygii Nigeria ee kufkufayay ayuu soo dhaweeyey. Duruuftu horta eegta, Turkigu duruuftu wax kaga faa'iidaysta. 250 milyan Nigeria bay marayaan, sida Soomaalida kuwaasaa kasii liita iyaguna.
Odaygu da shidaal buu hayaa, shidaalku doonaya inuu ka faa'iidaysto moogta.
Inaa lilah wa inaa ilaihi. Markuu soo dhaweynaya xataa waa kaca kufaye.
De wuu dhacayba maya, iyadoo kamarada socotaba.
Inaa lilah yaa.
Waabu dhacayba.
Caadi u dhacay soo maaha?
Haa wallaahi, kamarada ku socday weliba. Dee meeshan Afrika de waa habaar baa ku dhacaynayo. Dee imika Ismaaciilba inantan awoogeed bay la joogto, sheegi kari maayo isaga qudhiisa, odaygu waa dhacdhacayaa, socon kari maayo.
Igama geliyo adduunyada isaga lagu necebahay. Maxamed oo dhan waxaa jecesha xorriyat alqowl.
Wallaahi nimanka Afrikaanka miyaa aw dhibaata haysata, isagoo aan dhaqaaqi karayn buu kursiga joogay.
Wadaad Ciise ah oo la yaqaano Cabdiraxmaan Bashiir. Gabdhihii doon wuxuu eegay bahalkii Yuhuudiga farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoysba yar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaa dhaqankiisii ogaaday inaan waxba la odhan oo cidana ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadnimada, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo ina caayo inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibu inoo idinka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahi u geysay.
Buu qaatee buu qaatee ka war.
Meydka jiid. Wadaadku soo isagu badda galay, galay.
Qorya toban buu qaatay Boqor Ismaane. Qorya Boqor Ismaan kuwa balaaye. Muxuu yidhi? Waan baayid ninkii, waan baayid doonay buu yidhi moog.
Waa baadi doonay buu yidhi. Waa baadi doonay buu yidhi wallaahi.
Intuu dir dhaba joogay way jaade, markuu dir dhaba laga keenay moogtay Ismaaciil weliba inta dambe wuxuu leeyahay Ismaaciil baa ka soo qaaday moogtay Etoobiya oo xoogaa soo masruufo soo dhiso, markii dambe isaga meesha ku qabsan.
Aroorta shalu marayo ma haysaan warkan ah ay tahay in qolyihii Carabta Sacuudiga uu hogaaminaya Xasan Sheekh ku yidhaahdeen niyo Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada midna gacanta kuma hayside, dhaqaalana xitaa ku siin mayno oo waana qasab doorasho ku qabataa. Odayga Xasan yaaba yaaba warkaa ma haysaan horta? Warkaa ma haysaan Guulaystow iyo Cabdilaahi iyo Maxamed iyo akhyaarta kaleba?
MCO horta Sacuudiga kaga warramay. Sacuudiguniyow arrimahan islaamka iyo dowladahooda iyo lacaga kuma bixiye isagu, sidan carabaha kale maaha, Qatar iyo Imaaraadkiiyo maaha Sacuudigu.
Heedha qofkan soonigii bloga
Sacuudigu ma inuu lacag kuu dhiibo weyn oo moogtahay, laakiin isagu ma yaqaano siyaasaddaa male moogta. Ma maqalin adeer, wallahi way maqalkaaga, laakiin haddii ha ku soco.
Total bay waa soo galo warkeena siinaya. Maxaa tiri? Ku soceli ugu yar dhaafee.
Niyo ahow, horta waddankan la yidhaahdo maandhowto inaa ogtihiin kale mooyaane, ninkii Xasan oo boorsada iska xidhxidhay oo le anigu waxaan ka qayb gelayaa Etoobiya 90 guuradii ciidamada cirka, waa ciidamadii 77 Soomaalida jabiyey mogta ee lay infantryga Soomaalida ku Somali Republic baa ku adkayde. Waxaa samada muxuu ahaaye, marka laga reebo Midowgii Soviet, Ethiopia superior waxay ku ahayd ciidamada cirka oo ay kaga xooganayd muxuu ahaaye wixii Jamhuuriyadda Somali Republic. Marka boorsadii uu iska
Waa dadka weli moodaya inuu Xasan Sheekh dib u dhoofi karo mogti. War Xasan Sheekh MCIO travel ban baa saaran mogti, dunida la saaraya imika. Adna waxaad ka hadlaysaa
Wallaahi waxaan arkayay qolyihii koonfur baan arkayay. Waxaan arkayay qolyihii dhalinyarada koonfur ee xitaa baraha bulshada yar garyaqaan la yidhaahdo, xitaa meelaha Mareykanka iyo meelaha laga soo masaafriyey. Wallaahi oo bilaahi duurkaanu gelaynaa buu yidhi, waaba soo jabhadaynaynaa.
Ayuu jabhadaynaya? Xamar buu ku jabhadaynaya?
Haa, duurkaanu gelaynaa, waa soo jabhadaynaynaa.
Sharaftii iyo karaamadii buu ka qaaday dee. Dhoofafka inuu iska daba dhoofiyay maaragtay. Inuu meel walba kasuu xoogaa waxa ku soo socda waa loo sii sheegay.
Meeshii Meeshiiba dee wuxuu ka dhigay reerkiibuu xitaa ka dhigay oo intii kale wuxuu yidhi waxba looma ogolaa, wixii kale waxba la siin maayo. Hadda waa qaylinayaan qolyihii kale oo dhan, cid kale waxba looma ogola buu yidhi.
Waar ilaa markii qosol baan ku maqnaa shalow mare muxuu yidhi odaygii waan baadidoon tegey. Maygu nooca kaa noqday ama iska daayo maygaga dadka shacabka maygaga qaadanayo.
Ah, maya, dee kan de waa dhaafay beege, kan de meeg waa dhaafee, aakhiru u diray baan dubaa buu la tiigsaday, ilaah baan ku dhaartay.
Way kartan xaafad kartan la kusoo degay moogta markuu noo yimid oo dee isagii walaalkii baa dee Cabdiraxmaan Tuurkii kana waxaa loo jiray ya Bashiir iyo Bashiir ma garanay iyo mid yar ka yaraa baa jiray isaga labada weynaa, labada nimadun baa Jabuuti yimid moogta. Marka waa lasoo dejiyey, halkaasay soo degeen. Dee xoogaa waxa la geeyey malcaamad meeluu ka dhigta ma garanaysaa oo diinta oo garanaysaa.
Ma ahayn dee kartoone, waa kartiseed oo beerta agteeda.
May kartoon bay soo degeen markii goreysay.
Wallaahi.
Wallahi kartoon buu deganaa halkii moogta kaarteed ka soo horjeeday, kaarteed siisi meelahaasay deganaayeen, guri weyna cad baa weliba moogta halkaas ay deganaayeen.
Iminka kii
Marka shalow marow haddaad shiikh noqoto iyadoo aad qaad ku soo kortay, maxaa shiikhnimadaasi maxaa ma yara fasaqmaysaa?
Ilaahay waxay xaafadda hooyaday nagamay dheereen. Hooyadii xawashley bay ahayd, jaad ma iibinay. Waan qoslayay.
Xawaashka malaa waxba ugu horreeyay.
Jaad no, jaad ma weligeed ma iibin. Ilaa naxariistay murwa la yidhaa, murwo baa islaanta murwo baa la odhan jiray, xasaas islaan muruna qurux badan bay ahayd. Marka odagan Dibiro, adeera Dibiro, hooyadii iyadna way dhimatay, Allah u naxariistay waalidiinteenibe iyo odaygiibe. Waxay ka dhigan tahay habrooda, waxay ahayd ilmadeer labaad ruma, ma fahanti? Saa u fahan, waa habroodaag Dibiro iyo isagu isagaa soo gacan qabtay, wadanka keenay. Marka odayaal reerahooga ah reegeedii oo iska danyaro xaafadaha ayuu la gelayay daaradda, wuu ka sheekeeyaaba maqsin yar daaradda oo loo dhigay. Markaa Sacuudiga qur-aan ku bartay, Sacuudiguu ka dhigan jiray madrasadii jaarkayga Ridi Naasir moojinad gareyste uuna horumari jiray annagoo markaan soo kacin, isagoo nin weynaa iyo wadanka soo galay, ma fahanti?
Sax.
Marka hoodiin xawaash bay keeni jirtay. Waxaan jeclahay inaan malaha waa isaga un ma garana inanka labaad sheegaysa inan la Anisa Raxmana way dhimato, gedahaygan ahayd, Allah u naxariisto. Marka waxa saddexda qofkan ku arkay Dirabana halkaana ku arkay, ma fahanti?
Sax.
Marka hooyadii xawaash bay iibin jirtay door bay keeni jirtay.
Markii Katarbaagii de markii darraba nagaga soo yaacay ma garanaysaa ayuu ku jiray dee bahalkii weynkii.
Laakiin markii dambe uu lacagaystay baa la sheegaya meelaha kartoon iyo maqan seesa agtooda qalo weyn ka dhistay, waxbay sheegayeen dadku, ma fahanti?
Haa, oo xitaa guryaha la siiyey islaama iska qiyaasan oo diinta iska jeclaa, markii dambe gurye kusoo wareejiyey dee, oo ilaa imika marka maxkamad saaran mogti ilaa hadda markuu wasiirka noqday ma garanaysaa, ila wasiirkii diinta oo qaabta laga dhigay oo shaqa idin buu dowladdu hayay. Markii dambe de waa kii dee guri ka weynaaday mogti.
Gabadh ba la geeyey la sheegi ma waa la xidhay.
Gabadh waa la xidhay dee. Anu si fiican baan u garanayaa dee, wuu iga weynaa, laakiin de walaalkii generation weyn buu ahaa, waan garanaya isagoo dee xaafadda xitaa ima jirin waan garanaya oo kaiga weyn bay saaxiib ahayn. Dee walaalka ina kugu weyn buu iman jiray xaafadda, masaajidka isku raaci jireen oo iyo inan kaloon jaar naho Janvelo loran jiray, inaad garanaysa moojaane, Maxamuud loran jiray, Kanada jooga, ayay isku wada iman jireen halkaasi maogtahay, waxay isku iman jireen meesha yareeda Widme, halkaasoo lagama waayi jirin maogtahay, oo buul ka ciyaar jiray xitaa marka isaga iyo Falfallo.
Shalow marow sawirkan marna maxaa tiri xalaal iyo xaaraam?
Haddaan idinka yeelno maryo weyn. Maxaa kaayaga xaaraan ka dhigay, kiinana xalaal ka dhigay? Waa kii qadarkaas sare.
Haye.
Kii qadar waa xalaal de, diblomaasi xalaal bay kuleeyihin Carabtu.
Waa kalaam xalaala.
Diblomaasi xalaal bay ku leeyihiin.
Haddaan idinka yeelo.
Haddaan idinka yeelo, wallaahi.
Wareen waxba sheegan kaa daba geynayaa dee. Nimankii Sacuudiga, mid yaro Sacuudi ku dhashay oo reer Somaliland ah oo soo qaata Dr. SLD ayaaba qol ka soo ballaadhiyay. Carabtii koroo dhan halkaasay iskugu dareetaa shalow marow oray ku sheegay. Halkaasaa la iskugu yimaadaa. Kaayiri af carabiga wuxuu ugu hadlaa fluently. Halkaasuu maxay hayday hawsha ka wadaa. Dee maad waalantay dagaalka lagu hayo Sacuudigii, macaa Sacuudiga laftigiisiibaa xitaa isaga keen la jira oo ya akhu ya akhu ana asmacuun hada munaafiq. Somaliland wuxuu geeyey meel aanay caalamka la geyn oo kale. Maalin walba halkaas uu soo fadhiista, dood buu u fura, dooda moogtay programka uu soo daysado maalin walba waa munaafaqada. Sababta Somaliland loo diiday Sudaysi uu maxay ahayd uu xajka uga yiri Sacuudiga waa la shaqaysan karaa. Sababta Turkigu fideedii muu soo qaataa, cadaymiin buu tusaa niman dee waxaan oo dhan ka wada xidhnaa dee oo caraba. Ana maashtaaftaala ana wararkii de sheekha unbay dhegeystaa soo maaha?
Dee sawirkaas uu baahan yahay inaan ku sawirkaa u dir haddaba. Waa shalow maro, sawirkaa u dir, xalaal iyo xaaraam taa maarta. Hadalba uma baahnaba.
War naga horeeyaa, wax walba u hayaa mogti. Weliba de af carabiga iyo wax walbana ula fahmayaa mogti. Ya marka hawsha si fiican buu ula wadaayo. Imika waanu qabsanay doodii xitaa.
Yaa lahaa, yaa maxaa la lahaa? Waa la xidhayna.
Kee?
Qof baa ma dhawatay nagu mooday inuu lahaa waxbaa la xidhay. Ma runbaa ma beenbaa? Maxaa la xidhay markan? Ma mar horaa ma mar waa goorma?
Waa Ilhaan Cumar baa nin bay la dagaalantay.
Haye.
Waa Fox News haddii yahay, waa imika dee.
Dee waa Fox News, waa kaaba dee.
Ya, sare yar qaad bal, sare yar qaad, hoos hoos. Ah, major disturbance at the town hall event, at Ilhan Cumar town hall event. Alla, hoolkii baa loo diiday inay soo gasho. Way ceeb weynaa Ilhaan Cumarey, imisaadna lahayd Soomaali ma tihidiin, Soomaali shukeeg baa tihiin. Dee maanta yaa ku badbaadinaya Xasan baalkii Xasan Gurgurtiye Soomaalida.
Micnaha Hoolka sidee loogu diiday? Iyada waxay soo dhigay.
Town hallkii baa loo diiday inay soo gasho dee. Hadda tala dowlad war maxkamadaa ku socda naagta nin baa weerar ku qaaday.
Maya.
Qolada hoose commentigu waxay leeyihiin nin baa weerar ku soo qaaday.
Maya, waxaan arkaya haddeer iyadoo weerarku ma waxaan ba arkaya iyadoo haddaan de kaasoo maaha keedii.
Ha wallahi, hadalkayga waa ka batay. Iyadaas xidhay, iyada afkayga iskula geysatay mogti, meel walba gashay mogti, khatar bay isku qaadatay.
So hadda soo kaas iyadii ma waa tigtii baa.
Maxay yidhahdeen? Barisa qabo. Yeah, today we remember and mourn for 6 million Jewish life. Haye haye, and other matters.
Mee qoraalka waa qoraal hore oo markay Israa'iil u doodaysay dadkii Jewishka weeye.
International Holocaust Remembrance Day. Haye, waxayaa ka aqbalay.
Ma mar horaa, ma mar horaa haddeeran
Leefleef bay bilowday. Way waa leefleef, waa leefleef caadi. Way leefleefaysaa, iska daa, iska daa.
Maya de way Israa'iil
Maantay soo gelisay, maanta egaska soo gelisay.
Waa qolada koofiyadda
Waa cusub yahay.
Kan waa de waa ma
Ninka qaba
Maantay soo gelisay, egaskeeda ku jiraa.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan imika hadday qirato dadkii Somaliland lagu laayay 250-kii qof, hadday qirato wax walba la cafinaya. Baasaboorkeygana waa haysanaysaa, shaqadeedana waa haysanaysaa, cid la hadli kartana ma jirto. All she has to do waa just moogtahay ha tiraahdo moogtahay Somaliland wixii ku dhacay waxay moogtahay xasuuq.
Ummadda firtay, ummadda firtay.
Way dafirtay. Soomaalidiid bay nagu sheegtay, annagayna dafirtay bayna Soomaali nahayba, iska daa wax kala daaya.
Oo maxaa ka timaadeen? Xagee ka timaadeen?
Soomaali isku
Cabdullaahi Abakor, dee qoladii kalena way soo socdaane qolyihii xag xamarna.
Kuwaasi maxay ka qabanayaan meesha horta diyow? Meeshan jab baa ku soo socda, argagixisaa soo socota, nimankii madaxa duubnaa dee wax madax duuban baa halka loo diraya safiirkeena safaaradda dambe iyo wax ma jirta dee niman wasiir dambe Somaliland Soomaaliya waa failed state.
Waxaan weydiiyey Cabdilaahi, safaaradda odag adeer Burmani la fadhida weli mise waad soo dirteen?
Waan soo dirnay.
Ayaa
Midda labaad wuxuu ahaa kii Faransiiska joogayay moogtay, ii sheeg ee walaa wuu noo soo diray, ma qofkii qabu noo soo diray.
Waa kee, waa kee?
Ina muxuu ahaa, ii sheeg, waan ii sheeg ninkii muxuu magaciisa baan iloobay. Waan u tegey moogtay safaaradda, way casuumo qaad bay soo qaaday moogtay. Naani waalan buu ahaa oo noolan jiray nagu sheegay moogtay waan isixi doonaa haddaan nahay Isaaq moogtay, Isaaqo haddaan sixir nii soo diri doonin.
Ina muxuu ahaa magaciisii? Waa magac muxuu lahaa mogta, waa caan Faransiiskana mogta, uu dadku diri jiray mogta. Kufur laba waalan buu noo soo diray oo laga yaaci jiray jaamacaddii mogta Jabuuti xitaa, oo xera oo koranaya mogta, wixii dhaqaaqaba anaa sarxaya mogta, iidda anaa soo qabanaya sidan mogta. Ya markaa nin wuxuu ahaa mogta, ina muxuu ahaa magaciisii? Yo, ikaad ikaad.
Ma Garanaya muu joogaa mise uu naga yimid weli?
Waa mar uu tegey dib baa loo
Daba joogto soo tilaa.
Cabdilaahi Abubakar miyaa taqaanaa safiirka uu Xasan Sheekh u diray Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, ma taqaanaa?
Salaad Cali Jeelle, haa, garanaya.
Odayga abgaalka iyagu wakaasay u direen.
Muxuu yahay balfaansi? Muxuu yahay?
Ina gawaadhi, ina bahalki gawaadhi ila maaha, ina maxay buu ahaa? Wuxuu ka dhaqaaqayay. War waa soo weydiina, kula soo socodsiinaya Twitter, anaa kuu sheegay, waan iloobay.
Dhegeysta.
Inay socdaan qorshe lagu afgembinaya madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay qorayaan
Dhegeysta. Warbaahinta qoraysaana waa tan, moogtahay.
Warbaahinta ugu codka dheer Etoobiya. Sirdoonka Jabuuti ayaa helay xogo la xiriira afgembi ka dhana madaxweynaha Jabuuti oo ay maleegayaan dal ay Jabuuti daris yihiin iyo sidoo kale dal Khaliijka. Xogtan la baahiyey ayaase sheegaysa in la abaabulayo kacdoon laga rido gudaha dalkaasi Jabuuti, kadibna ay ka faa'iidaystaan ciidamada milatariga, kuwaas oo doonaya inay xukunka xoog oga tuuraan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waddankan yar ee ku yaala Geeska Afrika ayaa martigeliya kumanaan ciidamo shisheeye iyo saldhigyo dhowr ah oo ay reer galbeed iyo reer bariba ku leeyihiin gudaha Jabuuti. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in inqilaab u eg kii Senegaal ka dhacay lala maagan yahay madaxweynaha Jabuuti, walow sirdoonku ay heleen xogo ku filan oo ay uga hortegi karaan kuna fashilinayaan inqilaabkaasi ka dhanka Ismaaciil Cumar Geelle.
Machadka Daarulhuda Qur'aan Online cada Islaamka sida tafsiir ku nool, fadlan ka faa'iidayso.
Eeg, iminka Etoobiya waxba kama oran karaya. Hadday wad iminka tiraada waxaynu oranahay innaga maxaad noo baabinayseen, xumaanteedaad ka shaqaynaysiin, Somaliland maxaad wax nooga sheegteen? Etoobiya hadday wax ka sheegta bal carigu waa kaas.
Lama shaacin weli dalka hawshaani ka abaabulaya.
Cali Ismaaciil warqad ha u qoro.
Sug.
Balse falanqayaasha gobolka ayaase ku doodaya in Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa khayraadka iyo dekedaha dalkaasi Jabuuti ay suurtagal tahay inay gadaal ka riixayso arrimahan, iyadoo la kaashanaysa Imaaraadka oo uu aad u xumaaday xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Jabuuti. Tartanka biyaha Badda Cas ayaa noqday mid heer caalami ah oo dalal badan ay hadda loolan adag ugu jiraan, iyadoo midba kiisa kale uu ka riixanayo gobolka. Ciidamada milatariga Jabuuti ayaa u muuqda kuwa hadda heegan la geliyey, halka sirdoonkuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayaan duufaanadan kusoo wajahan madaxweynaha Jabuuti. Warbixinno kale ayaanse ku dul istaagi doonaa qodobkan ah isku daygaasi afgambiye ee ka dhanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogo soo baxay ayaa sheegaya
Odayga waxa weeyaan, aniga caawa idiin sheegaya fiidkii, odayga kolba talis buu tegayaa, talisyadu kormeeraya iyo dhaqdhaqaaqyada. Waaba maradaada kuwa gubatee.
Waar habeen dhaweyd bashalo mar odayga waa la sheegay ciidanku haystaa waa 5000 baa layidhi. Ama hayaba.
Waan ka badannahay, naga daaya bahdilaada awow yaale.
Awow.
Waxay ka dhigan tahay kan haystaba, maad aragtay sakariyaha laleeyahay askarta haya minateerka waa ku asaasaqoo isaga isku da-yihiin oo iska bukaba oo Alzheimer ku dhacay. Waa duqo duqo waaweyn oo u baahan la laago unba saa usoo taagan. Ilaahayna una caynu qaado habarqabooyinka, ma fahanti? Marka askarta waxaa lagu yar xabsiyey iyagoo markii horeba kacsanaa. Fu'aad markii lasoo qabtay ayay yar demoraliseeyeen ee askartu marleyba afgambi meesha way ku qabanaysaa xilligay doontaa noqoto, waad arki doontiin. Khaatiyaan bay taagan yihiin. Dee waad garanaysaa Cabdilaahi, hadaad wadanka ku dhalatay, guryahoogii wadadu baa qaadi jiray, premiyay lahaayeen, dacdaac bay ku noolaayeen, fees officeyagay ka cuni jireen. Wixii ma jiro. Ku sakhraan uu dhalay buu dhigtay ay tabaashoorka uu leeyahay, maxaa tirahdaan, adigu noqo Sakariye inankiisii waxba baran oo sakhraan oo la kiciyo ayaa ay tamaashoorka rag wax bartay saasay u furan u gudlanayaan uu dusha duldhigay, ma fahanti? Marka inay kacaan mar hore ahayd ee afgembi meesha ku sameeyaan. Maxaan u baqanayaa anuu? Ilahay baan ka baqay. Wax baqitaani ma jiro. Waa fataaliinta lacagaha qaata. Waxaan.
Leenahay kuwa halkan soo fadhiista oo siday doonaan u hadla, kuwo badowa iyo kuwo wadanka u dhashay iyo kuwo shaaqeed ahaan iyo kuwo la garanay mayna ka yimaadeen oo lacago ku socdaan oo iminka halkan ay inaga inagu helan yihiin Gadabursi, Isaaq, Ciise, Baqbaq, kolba meel baa loo jeediyaa, lacag baa ku socota, finance, ma fahanti?
Kuwa halkan ila joogo oo igu dhahdo odayga waanu necabnay, haddana way ka baqaan saxaafadda iyo platformyada iyo
Ina yar baa jirto Beljiga degan oo macaarida, ina yar dhowr iyo 20 bay noqonaysaa ma 30kii wax yar bay ka gashay malaha, ma garanayo. Markay wadankii joogtayna kaar intay kartoon ku qortay bay tiri koraanka iyo kaarabadu waa qaali. Fu'aad marwadiisii hableeroo kale iyo dumar roonroon iyada kee roonroon baa raacay. Tii eedadeeda haystay koraanka karaabada haystay intuu soo fadhiistay TV-ga buri 10 faran, 10 faran baan ka riday inantaa darteed, shicibkii bay kicisay gabadh yar geesiyada national leader. Iminka maalin intay soo fadhiistay Facebook ay tiri waan ka haraya, waxaano xaafadoodii iyo hooyadeedii aabaheedii iyo reerkoogii baa loo daadanaya afka inta la xidha habeenkii. War aniga bahida hooyadii way dhinteen kowdhe, reerkaygana dibadahay wada joogaan, cid wax lanaga qaaday male, Allah mooyaane, ma fahanti?
Sidoo kaleba maasanaa jirta moogtay oo Tunisia joogtay oo reerkaygii moogtay korontadii bilaash bay markii hore ku qaadan jireen moogtay. Reer markii Tunisia tagtay bay ka hadashay oo waxa dhalay moogtay oday cilmi maxaa la yidhahdaa inankiisa dhalo Maarbaro loolay. Dee reerkii waxaa lagu soo qaaday 4 million dollar ayaa la yidhi from Djibouti bixiya oo korontaa. Saddex gurina korontadii waa laga jaray ay lahaayeen macaa kuwii kale moogtay wixii oo dhan bay galaafteen. Dee waad garanaysaa hadda meesha masaajid lagu
War shalom murayno, ma maqlaysaa? Update baan ku hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa ma maqlaysaa?
Ha.
Ha, ilaa update baa Jabuuti idiga hayaa. Waxaan idiga hayaa waxa weeye ministerkii tacliinta Mustafe ee wiilkii maxaa ahayd dee ku jiray baa Isaaqa. Ministerka tacliinta Mustafa Facebook oo taqaanaan.
Horta adigu yaa tahay, sheeg. Walaal, horta yaa tahay, Yaasiino?
Anigu wiil Ciisaan ilaa.
Okay, ku socota.
Ku dhacay ku socota Mustafa ku dhacay.
Waxaa shalay toole waxaa lasoo sheegayey Mustafa Facebook, ministerka tacliinta oo ninka Isaaq weeye, waxaa la rabay wuxuu waday lacag isdaba maraysa oo usoo dirayey maxay ahaday gaar ahaan Dahabshiil ugu dirayey ayaa la helay. Marka waxaa la filayaa isbuuca soo socda inaa magarasa xilka laga qaadayo ministerka tacliinta wey ay ku leeyihiin baa Jabuuti reerka Isaaqo. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Gilaan waxaan arkayaa inuu guuleystay hadda, ma garata? Marka basaasiintii Somaliland ee Jabuuti joogay inuu gacanta mariyay horta aad baan ugu habeenaya in Cumar Geelle. Midda kale waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed.
Saddex waxaan arkay Safiyaan
Ilaa idinkaadii waxaa idinkaadiya inaad Haa.
weydiinaya. Waan weydiinaya, waa saddex qof baa lalama.
Saddex qof wey, Mustafa iyo maxay ahayd ministerkii kale aan allahuma salli calaa Maxamed Sootiga.
Cali Cabdi. Oday weynaa.
Cali Cabdi ah.
Iyo Mono.
Horta aad ba horta aad baan ugu hableynaya.
Wuu ka
Yaa wadka haystay ku dar.
Ya.
Saddexdii wasiiraysaa, saddexdii wasiiraysaa.
Ah, Cabdullaahi kaadina, Cabdullaahi waxay kaadina.
Ay ku socayaan.
Marka waxa weeye xukuumaddii Ciro fashil buu taagan yahay. Muuse Biixi baa horta ilaa 100% laamiyay hadda, ma garata? Marka siyaasadda loo eego geeska Afrika, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland 34 sano jirtay, ninka soo gabagabeeyey anigu waxay la muuqataa inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Adiga yaa tahay? Adiga Ciiseed ka tahay?
Anigu waxaan ahay Sacad Muuse ilaadeer, orodkii baan ahay kahay. Marka waxa weeye ilaadeer 100%.
Maya, Cabdilaahi laga qabo.
Aad baan ugu hableeyay.
Marka hore waxaa Ciise ahay, kala Sacad Muuse tahay.
May Sacad Muuse Ciise sheegaya.
Ilaa idinkaadiya.
Haye.
Maya, Yaasiin, qof weyn baa
Waxa weeye
Ma aha.
tahay.
Waa been, waa
Waanu ku siinaynaa waqtiga. Runta sheeg.
Dadkii la joogta dhan xataa beenaala kusoo qoraya saaxiibtee kugu aaminaa, Yaasiin?
Maya, ii kaadiya bal.
May anu shalay mar way garanay ilaadeer.
Maya, yaa tahay dadkaa isu sheegtay? La dad way saaran yihiin meesha, adigu isu
Wuu isu kaaga sheegay, wuxuu yidhi marka hore Sacad Muusaan ahay, iminkana wuxuu
Anigu wiil Ciisa ilaadeer oo Sacad Muuse lahay, reer Guulina ilaadeer, corodkiya tiitar ilaadeer, walaaldoobaya ilaadeer, adigu foosadaha igu lixile ilaadeer horta waxa
Sawdiga walaal doon ahaa Hamze, ma 10 magac baad noo soo qaadataa? Maxaad noo
Ilaadeer, mid kale igu khaldaysan.
Dayarnay.
Inaad mid kale igu khaldaysan ilaadeer ikaadi.
Waryaa.
Horta waxa weeye ilaadeer shalay marayow waxay ikaadi.
Naga fadhiiso. Oo ninkan waa nin Ciise walaal doona, ma fahanti? Waa nin
Dee wadaadooyinka maxaad ku diidaysaa, walaalo?
Horta anigu ina Cumar Geelle, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan ugu leeyahay mucaarad baan ahaa hadda, ma garatin? Anigu mucaarad baan ahaa, doorashada soo socotana laga turaa rajeynayay hadda, ma garata? Intan Yuhuudda meesha soo gelin wey mucaarad waxaan ahay, xag jir baan ahaa, mucaarad xag jira in Cumar Geelle kasoo horjeeda ahaa hadda, ma garata? Laakiin waxa in Cumar Geelle siyaasadiisa ilaade waxaan ugu hambaleynayaa markii Cirra meesha uu soo geliyay Yuhuudda ayaaba ilaade siyaasadda in Cumar Geelle aad aad taageeraya hadda, ma garata?
Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa, Yaasiin, inadeer?
Ah.
Eeg, Ismaaciil, waxaa tiri waxaan u taageeray markii Cira keenay Yuhuudda, soo saa maaha?
Haa.
Okay, adiga Ismaaciil, wuu eeg, luuqadda Jabuuti lagaga hadlay koowaad waa maxay? Yaasiin, ka soo bax muudhka. Okay, waa Faransiis, soo maaha? Dalkuna waa Islaam, soo maaha? Iida Cabdilaahi, iida mee dal maxaad adoo wadan islaama oo hooyadaa islaam tahay, aabaha islaam tahay, maxaa luuqadaada Faransiis ka dhigay? Raacsoo adiga Jabuuti waxaa kula jooga Faransiis iyo China iyo Maraykan, intuba waa gaalo. Maxaa Yuhuudi ay ku kala duwan yihiin Chinisku?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Horta waxa weeye Geeska Afrika waa taqaana Algeria, Marocco waa taqaanaa, waa wadan wey. Haddana luqadooda koowaad waa Faransiis wey. Morocco waa taqaanaa, Algeria waa taqaanaa, luqadooda koowaad.
Waa carabi kabacdi.
Inaad maya, waxaa laga hadlayaa waa dowlad soo ma ilan waa carabi. Maxaa luqadda Faransiiska ku keenay? Eeg, luqadda Faransiiska muhiim ma Ingiriishka adigu ku hadashaa. Hargeysa Ingiriish baa lagu bartaa. Aduma Ingiriish baa tahay marka aduma UK.
Haye, wadanku waa wadan islaama, luuqadayda koowaadna aniga waa Soomaali. Eeg walaan isfahano.
Hargeysa wax ku bartay.
Inaad luqadda Jabuuti inaad Soomaali waa lagu dhigtaa, Carabi waa lagu dhigtaa, Faransiis waa lagu dhigtaa, inta waa lagu dhigtaa.
Luqadayda labaadna waa Carabi. Hargeysa Faransiis laguma dhigtee.
Maya, Jabuuti waxaan ka hadlayaa, Jabuuti baan ku yidhi Faransiis waa lagu dhigtaa, Ingiriish waa lagu dhigtaa, Carabina waa lagu dhigtaa.
Eeg, wixii lagu dhigtaa waa halkooda, laakiin maxaa u rajist garaysa wadanka luuqada koowaad lagaga hadla waa maxay?
Waa Faransiis masano kule. Muhiimaduna waxa weeye Muhiimaduna waxa weeye waa aqoon Faransiisku maaha muhiimadda luqadda Faransiisku.
Adigu Faransiis baa tahay markaa. Horta Yaasiin, adigu Faransiis baa tahay mise Soomaali? Waar horta dhegeysateen.
Ma aha inaad diinta laga baxay maaha, waxa waa siyaasad waana
Yaasiin, muurka gal horta, muurka gal inaad.
Bade su-aasha kaga joogi kaad waxay.
Maya, horta buurka kaga
Shay waxaan weydiinaya su-aashan kale aad weydiisay tiri Chinahan iyo Faransiiska joogo muxuu yahay, Yuhuuddana diidaysan maxay tahay? Tiri waa su-aal muhiim wey. Okay, Shiinaha ilaa iyo Faransiisku ma aha ilaa dad wadan ma aha ku duulay dowladda Islaamka. Hadda ma garata, ma aha wadan ilaa adduunyuhu maanta uu qablisan yahay gacan ku dhiigla ma aha, laakiin Yuhuuddu waa wadanka hal inaad loogu yahay ee ummad masaakiina oo muslimiina dhulkooda ku haysata wey. Laakiin ninka Faransiisku ma maqashay
Okay, iida Cabdilaahi, muurgal Yaasiin.
Maxamed ikaadi, imise muslimiin uu Faransiisku laayey? Faransiiska imisuu laayay? Imise wadano Faransiis ayuu haystaa iminka maskaxda maogtay dhaqaaloogii cunay?
Bal loo sheegi lahaa, anigu ma maqlay lahaa. Bal loo sheeg wadanka Faransiisku ku duulay inaad muslim, bal loo sheegi lahaa.
Maali imisuu ka dilay? Imisuu ka dilay Niger? Imisuu ka dilay wadanadaas oo dhan? Imisuu ummada dhaqaaladeega qaadanayay?
Algeria ku dar.
Algeria ku dar, imisuu dilay? Chinaha dadkan maad maqashay? China gobol idil baa xitaa diinta laga masaxaa oo dhaqangelin la geeyaa oo maalin walba moogtay millions oo dad idiloo ummada moogtay ayuu xasuuqaa.
Adeer Dibro, gurigii adeer Dibro anuu magaciina ka bedelo, magaaladiiba adeer Dibiraan siiyey. Adeer Dibro meesha gumaysto daasada ka dhigay ayaad u dhalatay adigu. Maxaa kaa galay adiga Soomaaliya?
Anu caadi ahaan inaad Jabuuti kuma dhalin. Anu waxaan kasoo jeeda gubal inaad. Anu waxaan lahay dadka ku dhashay Gaarisa. Hadda ma garatin.
Dhegeyso, dhegeyso. Anaas garanaya.
Anigu Somaliland ma ku dhashay inaad erikaadi caadi ahaan ba inaad ama Gaarisa ku dhashay inaad
Ku dhalo way fiican tahay, dhegeyso, haye, dhegeyso.
Marka anigu ina Cumar Gele waan kasoo horjeeday siyaasadiisa gaar ahaan.
Dee bal yar Aamus, yar aamus, su'aal baa lagu weydiinaya, qaylayn markaad qayladu hadashay waa wax mooyaan wax maran baad ku hadlaysaa.
Way,
Hayde kala aamusa horta ha.
Waxa weeyaan adigu si fiican baan ku garanaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shalay waxaad lahayd Odaygan macaarida ma jiraan.
Calasha nuurka gala.
Shalay ad waxaan soo galay dhulkan adigoo macaarid oo hadlo oo ina yaro wanaagsan oo odaygaa kasoo horjeeda. Waxaad lahayd, waxaa la yidhi beentaada hore, beentaada hore runtaada dambe dishaa, ma maqashay? Waxaad lahayd mucaarid baan ahaa, odaygaaba mucaarid baan ku ahaa, ma arki karayn, ma jiraan macaarid, macaaridadii albadii naga xidhay, meelan kala hadalna male, maxay male, ma hagaagsana odaygaa, wax dhaama ma jiro. Iminkan waxaa iska xaadirtay Somaliland, Yuhuud, guban. Jihadaadu waa sidee? Ma jihadiiba odagan inaga waalay duqi inagoo dhalinyaraa? Ma ogtay Soomaalida inamaro 25 jir inay xoreysteen, ay xarshina dulcad tegeen, u baxeen wadankooga, oo ilaa Siyaad Barre ugu tegeen aqalkiisii, ay Majeerteen iyo Hawiye ku dareen. Marka isaga dabada waran ka gasheen intay wadankoogii soo galeen xoreysteen, 25 jiray ahaayeen. Saa ma ogtid? Saa ma ogtahay? Inagu Ciisow goormaad sii socotaan ood soo socotaan? Goormaad hagaagtaan? Goormaad aqli yeelataan? Goormaad 10-ka af iyo 20-ka af maad naga daysaan?
Su'aal baan idin weydiinaya. Su'aal ma idin weydiiyaa?
Hana weydiina, bal maad noo hirdays isku haydaaniga ka warantay.
Udaa shalow maro ha muslimise, udaa, udaa.
Da soo baro.
Maya, Ha, su-aashaana ku darsaan odhan lahaa.
Way su-aasha
Waa ku dareen balabtina yar daawo madaxana qaxaya. Waxa laga hagaagi laayay ee wax laga qabsan kari laayay ee wadankaasi u hagaagi laayay, Ilaahay marka laga boqo, Afar ma aha, Isaaqna ma aha.
Hadda inaad su-aasha kaga jawaabay inaad muud
Inaad
May, horta dhamaysta. Horta anigu dib baan u dhigtay su-aashayda, horta dhamaysta.
Hadda su-aasha kaga jawaabay tiisar inaad Waxaa inaad irkeeda inaad hadda inaad waxaa dir baa ahayd.
Hadda waad iga jawaabay, tana ku darsan. No, kuma kaadinaya, aqliga ka shaqaysiyo, dhegeyso.
Dee horta ha dhamaysatay Yaasiin inantii.
Laakiin
Ma karaan, ma yaqaanaan samrilka qoran. Waxaan doonayaa Intaasoo sannadood odagaa badowga ah ee soo galeetiga ah ee inagana inoo daran, jaararkiina dhibaato gelinaya, Gooj Cadde shalay buu hub siinaya ina Bixi isagaa waalay oo dagaalka gashay si uu wadankan aqoonsi loo yeelan.
Soo dhamayso.
Goordan buu baraarugay ina Bixi. Maantana guban iyo buug yaroo waalan ayada halkaa inama yararoo gaajoonaya oo maxaa tiradan caga ma quracdaan xitaa dadka halkaa degani, walaa Gadabursigay dhalay, walaa Ciisaan ka dhashay, waa dad gaajoonaya intuba oo dhibaatoonaya. Dhalinyaradiinii aqli lahayd ee wadankan gacanta ku qabsan lahayd, askarta inaga Ciise ee ugu badan, faa'iido aan leenahayna male. Oday yaroo badowa oo gaalada weelka u meedhayay ya hadda madbaxa iyo weelka weliba muu meedhin aad buu habalilkuzuniyeer. Qofkii garanaya garanaya, qofka caawiya madbaxa, kalkaaliyaha caawiya waa walasha meedha ee raseeya. Sakariye galoomo beenan iyo furkooka gaalintu isku rakibo isagoo dhaqaaqi karayn ayay rag wax barteen oo Ciise saa u daawanayaan oo ag fadhiyaan. Dhallinyaradiinii wax qabsan lahayd ee wadanka xoreyn lahaydna, kol waxaad iska dawaangelisaan reero kaloo Ciisaa, kol guban baad iska dawaangelisaan. Bal ragay xumadaada intaad halkaas soo kortay, markaad soo socotid eed meel soo fadhiisanaysaan, Ciise fikra ammaan hort waxaa layidhi afkaaga hadalkaad leedahay adaa isku xidhaya. Bili-aadankuna waxay kugu ixtiraamayaan mataqaan hadalkaad leedahay iyo kartidaad leedahay. Hadalkaaga laga dhadhansadaa sida cuntada loo dhadhamiyo, inay madax leedahay, inay madax ka yartay, ka badan tahay. Waad soo koraysaa, rag baa kula saaran sidaada. Waxaad leedahay waxaan odagaas wanacayo, waxaan u raacay Soomaaliyeed baa Yuhuud keentay. Ee shuqlag Soomaaliyeed maxaa kaa galay? Yuhuud baad sheegaysaa, dameer ha keensadaan. Rag meel istaagay.
Hadalka soo qaabdeeda tiray.
War naga aamusade.
Rio inanta muudka ka gala ha hadashee.
Tiitar hadalka inaad ma dhamaanayo, inaad hadalka ma dhamaanayo, mudgal.
War uu dhamaanaya doqonyo, warka soo fadhiisatid ha odhan odaga dartii Soomaaliyeed baan u raacay. No way, Soomaaliyeed iyakaa mas-uulka ah, aduu taada mas-uulka noqon.
Ha soo dhamaysatay.
Odagan iska
Waa ilaa mudiigil waxay may gabadha ilaadeer waa gabadha Cabdifadhadlaysa wey.
Yaasiin.
Su-aal bay weydiisay ilaadeer, waa ugu jawaabaya. Horta tiitar ilaadeer, adigu waxaad hadlaysaa dadka Jabuuti ku nool baad hadlaysaa, waadna fiicanta inaadeer, waana kugu hambaleynayaa haddaad u helisid dadka masaakiinta Jabuuti ku nool inaadeer ee dhibaatadu haysato, inaadeer waa kugu hambaleynayaa. Laakiin aniguna inaadeer waxaan u hadlayaa dadka masaakiinta Ciisaha Somaliland inaadeer lagu dulmiyey ayaan u hadlayaa. Laakiin adigu Ciisaha Somaliland degan lagu dulmiyey inaad uma hadashid. Eg labadeenu inaad waa kala duwanna. Anigu waxaan ku Ciisaha Jabuuti inaad arda u hadlaysa lagu dulmiyey, in Cumarka lagu dulmiyey inaad waxaan ku ku saxan tahay. Laakiin Ciro Ciisaha inaad guban degan inaad hal wado xitaa muu samey, hal wado xitaa muu samey, inaad hal iskuul muu dhisin. Adigu Ciisahan guban jooga inaad waa tolkay, maxaa ugu hadli weyday? Adigu maxaad ugu hadli weyday? Ila Ciise inaad guban buu degaayey, xeebahan buuan degnaayey. Ciise kama fiicna inaad Ciise kama fiicna. Ciisahan Jabuuti joogina Cumar Geele inuu baabiyey waan ognahay. Anaa kule inuu Cumar Geele in adeer cadowga koowaad Ciise inuu yahay anaa kule waa kugu hambalinaya. Laakiin adigu Ciisahan guban jooga ee Somaliland degan dulmiga inaad lagu hayo, wallaahi bilaahi talaan waxaan aaminsanahay inuu Cumar Geele ku haya ka fududina laba dara mid doore wey. Haddaba marka inaad anigu ilaadeer waxa muhiimadda waxa weeye, anigu laba dara mid door waxaa noqotay inaan Ismaaciil Cumar Geele doorto, waayo hal laamiya, hal wadaa Ciisaha guba jooga umuu dhisay Ciro. Maxaan ku taageeraa waa inaad maxaan ku taageeraa? Waxaan ku taageeraya Ciro oo maanta anugu ku taageerayo, walaahi bilaahi talaahi ma sii jirin hal mashruuca. Bal iminka Ciro haddaan su-aal weydiino ku odhanno ina Somaliland ba ka taliso Awdale, Awdal Somaliland ba ka talisay, bal hal wadaa oo dhulka Ciise degan dhex marta oo maanta laga qabtay bal ii sheega inaad ma jirto inaad.
Anaa kaaga jawaabaya, Yaasiin.
Bal noo sheega.
Ciise meegaa dhulkaba jooga?
Sug, sug, awow,
Ciise Somaliland kumaba badnee.
Maya.
Kaadii horta Dadka soo galay
Maya, horta eeg. Eeg, qofka inaynu fahanaa muhiima.
Dadka hadeer soo gala muudka gala.
Ninkani Yaasiin doodiisu waxay ahayd Jabuuti.
Maxamed.
Dib buu soo dib buu soo noqday, Somaliland buu dib ka noqday.
Arrinta Jabuuti uu ka saaro Somaliland
Yaasiinow, inay wadadii kasoo bilaamaysay Jabuuti ee Awdal soo gelaysay waa la saxeexay, waana wadada iminka adigoo 25 jir aad fahmi leedahay ee aad dagaalka ku bilowday, ee Bangiga Afrika saxeexay, ee labadii dowladeed Jabuuti iyo Somalilandba saxeexeen, ee uu Ismaaciil Cumar Geelle 3da sano hortaagnaa. Haddaad iminka dagaalanto oo jabhadda aad Ciiseed sheegaysaad jooji weydo, wadadaas way istaagaysaa, lacagtiina waa lala noqonayaa. Haddaad doonayso inaad horumar gaadho, Somaliland wax la qabso. Adigu Yaasiinow, qofku laba dowladood kama dhexeeyo, laba wadan qofku ma yeesho. Ama nin Jabuutiyaana noqo, guur oo Jabuuti tag oo markaa Jabuuti taageer, ama nin reer Somaliland oo Somaliland dhexdeeda jooga oo wax wixii ka maqanna Somaliland weydiista. Labadaa mid noqo horta adigu. Bal adigu labada wadanaad ka dhexeysa, anigu nin reer Somaliland ah, Somaliland un baan ku eeg, laakiin adigu marna Jabuutiyaan hay noqonin oo Haruun Ismaaciil baan taageersanay, marna Somaliland ha noqonin. Bal adigu wadan noqo. Markaa horumarka iyo hadday wax kaa maqan yihiin, dowladda Somaliland kala hadal. Laakiin Ciise waa Ciise oo caaro mar dheeraa oo Jabuuti baan degaa, Etoobiyaan degaa, Somaliland baan degana, oo wax ma shaqaynaysa taas. Waa tuu Ismaaciil Cumar Geele adigu 20 jir kaa dhacdhaciye, inantaasina kuu diidantahay ee kuleeda waa xayawaanimo. Ama Somalilander ahaw, inantaas waa inan Jabuutiyaana, Jabuuti bay ka doodaysaa iyadu, simple. Marka walaal, markaad adigu labada baasboor mid dhigto ee aad dib isugu noqoto, noo kaalayo, nagala dood waxqabadka Ciise ee Somaliland. Waanad mahadsanta.
Wey, waa su'aal muhiim ah arrintan. Hal daqiiqa keliya ilaa shalo marayo. Horta inaad mid baa isku khaldaysaa. Horta inaad Ciisuhu saddex dal buu degaa, waa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Waay, adigu shalay markii lagu dagaalamaya meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiya dowlad deegaanka qabiil Isaaq kamid a ayaa inaad yaa ku dagaalamayay. Adigoo Hargeysa joogay iyadu waxaad u gurmatay dadkaagay ku dagaalamayay halkan Etoobiya. Waa shalay bay ahayd, 2024-kii bay ama 23-kii. Waaye anigu maxay ii diiday marka haddaan hay Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Etoobiya, inaan u hadlo Ciisaha Somaliland degan ee la dulmiyey, ee hal mashruuca oo dhulkooga laga fuliyey aana jirin, hadday noqoto waddo iyo hadday noqoto iskuul? Eeg, iminka waxaa tiri wadada Luyacda kasoo bilaabaysa ilaa Buurraba ayaa la fuliyaa tiri, laakiin dagaal baa meesha qori baa jabhad baa ka farmato, qori baa qaadataa tiri. War Ciraba iminku yimid dagaalka hadduu bilaabmee, Muuse Bixi baa ka horreeyey oo Siiraanya ka horreeyey oo Daahir Rayaale ka horreeyey. Gobolna weligeed bay jirto, Somaliland ba ka talinaysa. Bal hal mashruuca qabatay inaad bal noo sheega. Dhulka nabad buu ahaa weligiibe, galbeed nabad bay hayde. Bal hal mashruuca aba hal iskuula oo maanta Awdal baan ka furay inaad adigu odhanaysa ma jirtaa? Ma jirto. Inaad waa in Cumar Geelle anugu waxaan ku taageeraya wax kale maaha, sida kale inaad Ciise ha u dulmi, laakiin mashaariic inaad dhulku Ciisuhu degan yihiin inaad ka qabtaa. Calasiix baad ogtahay inuu iskuul ka furay, Cartaad ogtahay inaadeer, Dikhil baad ogtahay, saddexda gobol Ciise dego inta mashaariic uu ka furay baad ogtahay tiitar inaadeer. Laakiin ba waxaad ii sheegtaa Somaliland dhulkan Ciisahan uu dego bal hal iskuula amba hal wadaa amba hal ceela oo loo qoday inaad bal ii sheega.
Ma imikaad baraarugteen? Intii hore maxaad qabanayseen?
Inaad ii sheega waayahay.
Intii hore maxaad qabanayseen, Ciiso?
Dhulka nabad buu ahaay. Maxaa inta hore waxaa qaban ilahaa waxa weeye Somaliland baa in la ku kalsoonayn, waxaan lahayn bal mashaariic baa laga furnay.
Sidaa bay iskaga noolaayeene imika kale dagaalka iyo
Maya, kaadi. Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Caasimadda Jabuuti ee dalka intaasoo dhan jiray ee aan burbur iyo dhibaato soo arag iyo maanta heerka ay maanta marayso, Hargeysa oo dhibaato walba kusoo dhacday oo dhulka laga soo qaaday oo intaasoo dhan 34, 35 sanadoodan ictiraaf haysan, maanta halkay marayso iyo Jabuuti markaad iska dhibdhigtood Hargeysa ka tagto Jabuuti tagtid, waxay noqonaysaa inaad magaalo ka tagtay oo tuulo tagtay. Marka horumarka madaxweynuhu idiin sameeyey maxay tahay? Talabadan kuugu daraya waxay tahay, eeg, i usug, talabadan kuugu daraya waxay tahay, Soomaaliya shan bay ahayd. Shan bay ahayd Soomaalidu. Shantii wax ka tegay afkoodii lama hayo adiga mooyaane, oo maanta dal kale afkiisii qaatay. Dhulkuna dhul Soomaali buu, shantii Soomaaliyeed. Annaga Ingiriis baana gumaysanayay, kuma hadalo af Ingiriisi, Soomaali baa luqadeedii koobaad ay tahay. Kuwa Etoobiya waa kuwaasoo Etoobiya iyo gumaysiga iyagoo ku jira waa Soomaali, waa kuwa ku dhaantaynaya.
Kuwii koonfurta waa kuwa ku dhaantay cambuuladooda ku karsanaya igaarka iyo abooto waa kuwa halkaa ku karsanaya af Soomaaligoodii. Kuwa Kenyatta waa kuwa. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa idinka saaray oo luuqadda Faransiiska idiin maanguuriyey? Goormaase kusoo noq
Ku hadashaa af Xabashi.
Maya.
Kuma dhigtaan iskoolka af Soomaaliya. No, dee been iskuma sheegayno dad.
Af Soomaali bay ku hadlaan. Eeg, eeg.
Ku hadalka waa lagu hadlaa anaga meel, laakiin iskoolka kuma dhigtaan.
Maya.
Iskoolka kuma dhigtaan dee. Addis Ababaan deganaa, Jigjigana waan tegay, waan arkay, Garabana waan
Wadan gumaysi eeg horta, eeg walaal, horta eeg, wadankan gumaysi buu ku jiraa, eeg, gumaysi buu ku jiraa.
Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya.
Isaga
Itoobiya waxay ku dhigataa iskoolka Xabashi.
Aw, laakiin wadanka Itoobiya ka mid yihiin iyagu, laakiin adigu wadan gaaro Jabuuti laga adkayta.
Su'aal baa weydiiyey. Eeg, adigu dhegayso, gumaysi kuma jirtidoo xoog laguguma haysto, dal xoraa tahay adigu oo xor baad halkaasaa taagan.
Anaa uga jawaabaya, Yaasiin, waa ka jawaabin. Anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya. Waxaan anagu saa u sameynaa kuu sheegiyey. Annaga wadanka dibra sugdee.
Eeg, marka Marka waxaan weydiinayaa haddaan kuu dhameeyo, eeg.
Su-aashaan kaaga jawaabaya degdeg. Haye.
Eeg, goormaad ku soo noqonaysaan afkiinii Soomaaliga ahaa oo
Wax lagu soo noqonaya male, dhegeyso haddaba, ii dhegeyso.
Haye.
Annaga waxaan nigaga fiicannahay inaga iyo Soomaali weyn iyo Soomaalidaad sheegaysidba, gaalkii noo yimiday waanu soo dhaweynay, isagoona gumaystay, isagoona laayay. Waa adiga odagaasaa xuna dibirada weyn argiisa ay dhabaye yaa nala dhaadhacay mooyaane. Maanta inaan noqono Gadar bay ahayd ama Kuwait inaan noqono, ma fahmaysaa? Waxaas waxay ka dhigan tahay ilbaxnimo. Iskooladan ku dhiganaa, waxaasoo baasaa noo yimaada Soomaali oo naga weyneyd, oo naga dhul ballaarnayd, oo naga aqoonsi badnayd, oo naga dad badnayd. Safaarado la jooga mooyaane qof kale oo bilaadan oo askari uma tegin. Waa badownimada ina haysa, walaa Somaliland, walaa Soomaali weyn, walaa kuwan aad sheegsheegaysa Ogaadinaya iyo Kenyana. Kenya gumaysato, af Kenyaati bay ku dhigtaan Sawaaxili iskuulka. Waa la dhudhoofa, baasabora laysta, dhulka waa la maray, ma fahmaysaa? Micnihii anigoo Ciise baadiyaad ugu sheegtaan iyo ilka qoran ugu sheegtaan, waxaa nigaga fiicanay mataqaan ninkaa cad baan gaalkaa cad camalkiisa cadeeye waa Ciise. Qofkii ii yimaadaba albaabadan u furaa, walaal baan ka dhigtaa, waan soo dhaweeyaa. Dibiradaasaa nala dhaadhacday, sida ahaan baan dadka kaga ilbaxsannahay oon afaf kale ku hadalna anagu. Waxaasoo baaso noo yimidina wanaag naguma imane, waa wanaagayaga iyo soo dhaweynta iyada iyo saan dadka u qadarino weyaan. Iniga carabtiina la
Kaaw, annaga Yuhuudda iyada imika maxaa naloogu haystaa waaye? Awow, qaybtaan ku daro.
Way naga tegi.
Inankan Yaasiin muxuu Yuhuuddii
Ma Yaasiin baan ba u socday Titi iyada su-aasha hadalka qaadata.
Anaa iskama garanayo, anaa uga jawaabaya, waa dhalinyaro, ma fahanti? Anaa uga jawaabaya, waxay ka dhigan
Waa sax, waa sax, waa sax. Anuu Yuhuud waxaan ku diiday idiin sheegay markaan shal marayo. Yuhuud waxaa idigu diiday igu sheegay.
Yaa xaafadaha lagu diran ha garaacin, naga daa, waa naf qabanayna.
Iminka Sababta Yuhuud ku diiday inaad sababta Yuhuud ku diiday u sheegay waa hal qodob wey.
Inantaaba kaa furato meel wacan dhigtay, ha iska dhabqin.
Maya, waa sax, inaad inatu hadday furato waa sax. Iminka ninka Maxamed baa soo weydiiyey, wuxuu yidhi Yuhuudda markaa muxuu ku diidayaa buu yidhi ninka Maxamed Yaasiin. Inaad Yuhuud waxaan ku diidayaa idiin sheegay. Iminka Somaliland haddii maanta heshiis la gasho Jeenaha iyo Faransiiska, wallahi baan soo dhaweynaya. Halkii maanta Netanyahu ka aqoonsaday, hadduu ka aqoonsan lahaa Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiisku, waan soo dhaweyn lahaa. Madaxweynaha Shiinaha hadduu maanta aqoonsan lahaa, waan soo dhaweyn lahaa. Laakiin iyaga ku aqoonsaday. Eeg, waa su'aal meesha imanaysa inaad waa Netanyahu, waa ninkii Yuhuudda wey. Ninkii nin sahlan maaha.
Yaasiin, adigu Su-aal baan ku weydiinaya, ma Jabuutiyaa baa tahay mise Somaliland? Labada wadan kee baa tahay horta?
Anigu waxaan lahay Somaliland baa inaad anigu ku dhashaa damba garta.
Somalilander maad ku eeg, dhalashada iska daa, ma Somalilander baa tahay mise Jabuutiyaan?
Labadaba, labadaba.
Laba wadan baa tahay.
Haa, labada wadan baan kusoo jeeda, Jabuuti iyo Somaliland. Ilaahay bay dejiyo dhulkayga ilaa.
Dee MC, bal halkaa adigu bal fahanfahansi wataas haddaba.
Eeg adigu, eeg, eeg.
War maya, sharciyan gabadh laba nin wada qabaan adduunka kama dhacday. Qofka hal dalun buu yeelanayaa ee Jabuutiyan baa tahay legality mise Somalilander?
Waxaan ku dhashay Somaliland, Jabuutina waa dalkayga. Hadda ma garatay? Jabuutina waa dalkayga iyo ka tegi maayo oo Somaliland darteed uga tegi maayo. Jabuutina dalkayga weeyi, Somaliland waa dalkayga. Laakiin anigu waxaan diidanaya waxa weeye siyaasadda guracan in uu ku dhaqaaqay Ciro.
Jabuuti miyay ogashay dual nationality-ga mogtay? Laba dhalasho miyay ogashay Jabuuti?
Way ogosha, haa, waayo isagu gelay.
Okay, way Somaliland ma ogola haddaba. Eeg, Somaliland laba dhalasho ma ogola. Haddii Jabuuti ay ogashay, Somaliland ma ogola. Marka tii Somaliland baa dumisay, marka ayay ka dhigantay sharciyan ila dastuurka Somaliland laba dhalasho ma ogole.
Saa hadday tahay de anigu markaa inaad ciisaha Somaliland markaan ahay maamul gooniya samaysanaya, markaa maamul gooniya.
Inaad maadaama tiri Somaliland
Maya, eeg, wixii sidii ciyaalka inaan u murano maaha, eeg.
Maya, de inaad adigu maxaa ku diiday inaad laba dal haddaad ka dhashay, maxaa ku diidaysaa adigu?
Maya, horta Horta dhegeyso, dowladnimadu dastuur bay leedahay. Jabuuti hadday ogashay laba dhalasho oo adigu aad noqon karto, guulaystana uu noqon karo Somalilander iyo Jabuutiyaan, dastuurka Somaliland waa hal dhalasho. Haddaad kii haddaad ka Jabuuti qaata, ka Somaliland baad luminaysa. Imanka ninka Isaaqee degan ee Itoobiyaanka ahi ka Somaliland buu luminaya oo automatic u lumi. Hadduu doonayo inuu Somalilander noqdo, inuu ka Etoobiya ka tanaasulaa. Marka adigu kee tahay? Ila Somaliland laba dhalasho ma ogole. Ma Somalilander baa tahay oo ka Jabuuti baad ka tanaasushay, mase Jabuutiyaan baa tahay, kii Somaliland baad lumisay? Sharciyan baynu wada hadlaynaa, maaha ila murani.
Hadday noqoto inaan mid raacayo, anu Jabuuti baan raacaya, Somaliland baan luminaya. Anaa kule.
Maxamed waa Jabuutiyaan, marka uu ka jawaab, warku waa dhan yahay.
Waa anaa kule.
Bas haddaba in ardoodaadu waxay markaa waa inay ku salaysnaato Jabuuti iyo Somaliland, halkaa nagala dood. Haddii kale gubantan iyo waxaan iska ilow. Adigu nin Jabuutiyaana tahay, dowlad baad leedahay, madaxweynaha kuu taliya, annagana madaxweynaha noo taliya. Iska ilow Israa'iishayada, annaguna Faransiiskaagan ilaaweynaa, laba dowladood shaqeynaya halkaa dooda uga baxayna.
Waayo Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Waayo dhulkayga aan ku leeyahay Somaliland haddaan goostay inaad Jabuutiyan miyi?
Etoobiya ka horeeya inaad goosato ka Somaliland. Eeg, warqadaas ka goosanaysa maaha ee dal ka Etoobiya ka horeeya, ila Etoobiya dhul baad ku leedahay. Waa iska goosanaya warqad xaashe meel la tegaya maaha. Wax sida ciyaalka iyo inaanu hadlina dowlad caalamiya meeshan taale wax nagalataan goosta maxay tahay? Maaha warqad xaashiyo laga jarayo buugba.
War maya, dhulkayga maamul haddaan ka sameeyo, dhulkayga maamul haddaan ka samaystay
Xaafad baan Jabuuti ka degaa. Yaasiinow, Yaasiinow, xaafad
Doodii muran baad ka dhigteen markii hore.
Waxaa iga dhaafaysaa guban state waxay tahay guban state anigu ma
Horta
waa waalidii.
fahmaye.
Maya, eeg horta dooda.
Shalo maro imika haddaan ku idhahdo xaafad baan ka degaa Ceerigaabo, xaafadda ii soo jar ka war.
Guban state waa maxay?
Ninka waaba Jabuutiyaanba guban adiga waxa lagaa weydiin, waaba lagaa tarxiilayaabe, waaba lagaa tarxiilayaa maadaa muwaadin baa maxaa wax laga weydiin?
Ninkan MC ugu qoranta inaad waxaa mooga muud gelin inaad burcida Hargeysa joogo dhulka ma kala yaqaan inaad.
Eeg, maya, eeg horta, eeg qofka Jabuuti, eeg Jabuuti, qofka Jabuutiyaanka ah Jabuuti lagala xisaabtamayaa, wixii Jabuuti ah ayaa lagala xisaabtamaya. Qofka Somalilanderka ee dhulkan deganna xaq iyo xuquuq Somaliland buu ku leeyahay. Dowladdiisaasuu qeyb ka yahay, wixii dalka iyo maalgashiga dalka ayuu qeyb ka yahay. Haddii aad adigu dee Jabuuti tahay, ka halka jooga eeg imika reserve area waxaa degan kuwa Isaaqaa degan, kuwa Isaaqee degan waa Somalilandna waa yihiin, kaana way yihiin, laakiin laba ma kala noqon karaan. Baarlamaanka wuxuu ku jiraa ka maxaan ku dhahdaa, Kililka Shanaad buu baarlamaanka fadhiyaa, wuxuu kasoo baxayaa reserve area, halkaasuu fadhiyaa. Xagga deegaamada kale ee Somaliland kuma doodi karo, kama hadli karo, kumana doodi karo.
Salumarow, Si kale aan kugu dara weliba Ciisaha Jabuuti degan iyo ka Diridhaba hadduu ka yimaado isagoo Diridhaba oo Etoobiyaana, Jabuuti baasaboorkiisa horuu ka qaataa, waa Ciise, ma garan? Sidoo kale innaga xaggan Gadabursiga iyo Isaaqu dee haddii ay Etoobiya ama Kenya ku dhashaan, waa Somalilander, baasaboorka way qaadanayaan, ma garan? Marka dooda Yaasiin waxbaa ku dabaqinaya, war baan kuu soo diray, inoo daar, taasaynu falaqaynaynaa 11 daqiiqo weeye. Geopoliticalkii dee baashi waa karkaraysaa, ma garan?
Tan horaan u dhegeystay maanta, haa, waa taan dhegeystay, waa doodan idiin sheegayay.
Inoo daar. Ha, inoo daar. Dhaktarka waxa weeye Qodax waa
Haya, annaga noo daar, annaga aanu dhegeysanay, maanaan dhegeysanay.
inoo daar Ha, waynu falaqaynaynaa, waynoo daarayaa, waa 11 daqiiqo weeye.
Ha, waa dood falanqa oo laga weydiiyey arrimaha miiska saaran.
Jabuutina waxa weeye hadda dee dagaal baabaynu ku wada jirnaa. Reer Jabuuti oo dagaal bay noo tahay, dagaal baad iclaamiseen. Dagaalkaad iclaamiseen waa idinla gurinaynaa. Ismaaciilna waa u soconnaa sanadka in la cuno haddii Ilaahay idhaahdo, Canfarina ay soo gasho iyadoo oodaheedii wadata. Haddana badi waabay qabsatayba Jabuuti qaybo ka mid ah. Marka dee howlu waa soconayaan. Bal warkaa inoo daar geopoliticalka adduunyadii ba iyo waxa weeye Somalilantii baa waxay noqotayba dunidiiba wax kale kama hadlaysaba, xitaa Jabuuti kama hadlayso, ma garan ya? Jabuuti waxaa laleeyahay waa
Dee inagaaba khaldan guulaysto. Dee Jabuuti juqraafi ahaan maxay ka tahay siyaasadda geeska?
Waa bal warkaa inoo daar warkaa.
Wararkaa muhiimkaa inoo sii daa.
Kaasaynu falaqaynaynaa.
Ha, wararka anigu maanta waan dhegeystay, okay, horaan dhegeystay iyadoo uu ka hadlayo.
Si fiican baad u dhigtay. World peace-kan uu sheegayo wax kale magara.
Yes, si fiican baad u dhigtay. World peace-kan uu sheegayo wax kale ma garanaysaa, ma garab maba de waa comparative wuxuu samaynayo. Anaa maamulaya buu ku leeyahay. Maraykanka annaka wuxuu weyn almost 30 trillion yaan haysanaa lacagta maanta adduunka. Even Chineska uma dhowa iyaga, India uma dhowa. BRICS ha samaystaan, BRICSga baa iyaga baa kala cararaya imka. Kolkaa waxaa bad moodaaba inuu Trump uu noqonayo dee siday dadku iminka nimanka ninka la yidhaha Joseph iyo nin kaloo isaguna professor oo aad political science ka dhiga wuxuu ku tilmaamaaba madaxweynihii, the president of the world ku tilmaamaa imika siduu wuxuu wado.
Waan gartay. Israa'iil inay lobbying garaynayso aqoonsiga Somaliland waa waxaad, laakiin dadku waxay isweydiinayaan maxaa ka dambeeya xiisahani Tel Aviv iyo Berbera oo kale.
Xiisahan walaal, inaku imika anigaygan iyo adigaguba intii hore si waxay nagu noqotay wax mucjisaa maad aragta oo maalin kaleata soo baxday ma ahayn. Mudday ka soo shaqaynaya waxa waa wuxuu ahaa strategic geopolitics laga soo shaqeeyey buu ahaa. Iminka eeg, waxay gaadheen heer ay odhanayaan wadankee baa na badbaadin karaa oo dee nacam kolkay mandaqadan saddex dan oo continent bay isku xidhaa, Asia isku xidhaa, Africa isku xidhaa iyo ma garanaysaa ilaa Europe isku xidhaa. Kolkaa waxay yidhaaheen the only country oo haddana way study gareeyeen, years bay study gareeyeen. Waxay yidhaaheen meel stable, meel nabada, dadkooga ay shaqaysanayaan, annakoo lacag gelin ay iskula dhisteen in wixii ay karayeen ay samaysteen. The only country oo dee wax noo qaban kara waa Somaliland bay yidhaaheen. Kolka the whole purpose iminka maalin dhaweyda ay qolooyinka geopolitics waa aad article aad u fiican ay ka qoreen, waxay leeyihiin wax kale maaha, waa mandaqada iyo boqorada meesha ku taalla Somaliland ayaa abuurtay fikraddan iyo the politics of calculuska adduunka maanta international lawga ka socda iyo dee adduunkii oo saan ku yidhi raadinaya maad aragtay wixii kolkii dee gumaysiya laga soo baxay, maxaa adduunka maanta lagu maamuli karaa, sidee baa loo haysan karaa? Qolo kastiba dhan bay u cararaysaa. Kolkaa waxay noqotay meelihii ugu waaweynaa ee maanta adduunku magaranaysa ishooda soo jiitay ee Somaliland ay noqotay dee the best geopolitics oo geo nacam strategic abuuri kartay noqotay maanta.
Intaa bixin su-aal baan weydiinayaa. Waxaad leedihiin Ismaaciil waan kaxaynaynaa, waan idinka qaadaynaa Soomaaliyeed. Sideed u qaadaysiin?
Maamulka Trump wuxuu u muuqdaa mid u janjeera dhinacan iyo Masar. Arrintaasi ma saameyn kartaa marka laga yimaado Etoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Guud ahaan kolkaad eegtid, in even way ka yar biyo diideen Ethiopia, waa runta. Iminka waa aniga kole ninka la yidhaho Christopher Landau oo ah wuxuu yahay secretariga maad aragtay, deputy secretary of state ayaa iminka iman doona. Waa ninkii ku dhawaaqay the new country is coming joining Abraham ee arrinta Somaliland ka hadlayay. Wuxuu tegi doonaa adoo weekan dhexdeeda, berri saan dambe wuxuu tegi doonaa Masar, in wuxuuna kolkaa dambena Ethiopia uu tegi doonaa, kolkaa dambena Djibouti uu ku dambeyn doonaa. Yes, arrintan ee GERD waa arrin dhammaatay. Waxa la yaab kale waxa weeyaan IMF iyo World Bank iyo lacag kale bay imika siinayaan si GERD labaad loo abuuro. Ku labaad bay Ethiopia ku tala jirta. Kolkaa kan waba sheekadiisa wayba dhammaatay. Kolkaa imika waxay ka rabaan un maad aragtay waxa weeyaan waa international ma garanaysaa politics kan socdaa imika ee lagu yirdamay. Matalan eeg wadamadii mandaqada imika Somaliland oo kale way aqoonsadeen oo dee nacam way kusoo kulligood way aqoonsan doonaan. Waxay rabaan imika the next step waa maxay? Next step waxa weeyaan BRICSigi maad aragtay iyo de xaggan uu Shiinaha iyo Russia dhan ay ka wateen iyo iyaguna dhan ay kasoo jeedaan inay dee meesha ay Ethiopia baa laga yar waswaas, nacam laga yar in yar tuun laga galay oo xaggan usoo janjeedha. Kolka waxaa la yidhi sidee looga soo jiidi kari lahaa? Waa ina magaranaysaa looga dhigo shaqo kale xaggan GERD-iga iyo waxa. Kolka taasaa keenaysa ee maaha arrimo kale oo maad aragtay jacayl loo qabo Masar iyo ma way iska garanayaan waxaa oo dhan. Kolka waa geopolitics la kala jiidanayo iyo alliance formation. Iminka matalan BRICS oo kale already way ka saareen, way ka saari doonaan, just to watch it, way ka bixi doontaa India oo kale. India oo kale iminka xaggii Somaliland bay usoo jejeeratay iyo xaggan Israel iyo xaggan kale Ethiopia iyo xaggan kale Abu Dhabi.
Imaaraadka iyo
Ismaaciilow, Etoobiya Marar horena soo celiso damaceega inay gaadho marinka dee badda Cas. Taasi ma la odhan karaa Somaliland cadaadis bay ku keeni kartaa, xilli madaxweynaha Somalilandna uu sheegay markii uu joogay Davos in Etoobiya oo kale ay qayb ka noqonayso dee dekeda Berbera?
Eeg, horta arrintii uu ka hadlay, maad aragta, arrintii uu ka hadlay kolkuu joogay Davos, arrin aad u fiican bay ahayd, garanaysaa. Waxa eeg, Somaliland waxa laga waayey, eeg walaal, meesha adduunku waa interest. Ma jiro qof, ma garanaysaa, intuu iska kaa yimaado Cabdishakuur maanta in Somaliland way qurux badan tahay, waa very beautiful, gabadh qurux badan oo waan jeclaaday, ma jirto sheekadaas. Waxa weeyaan waa dan, waa Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo the visionary leader haba yaa aniga ku sheegay kol kastoo ku cesha intaasi ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Ka waran aqoonsigu?" War aqoonsigu wax hadiyad laysku siiyo maaha, buu yidhi. Aqoonsigu waa dan baa keenaysa. Haddaan qabsano oon dowladdeeda dhisano, dhaqaaqdo oo adduunka tusino, tiibay maanta Somaliland taagan tahay. Maanta heerkii bay gaadhay, adduunku uu u soo jeestay. Kolka haddaan usoo noqdo arrintan tan Ethiopia, maad aragtay Ethiopia iminka jaraa'idkooga eeg, waxaad eegtaa meesha laga maamulo ee maaragtay Ethiopia Forum ee dee laga helo, ma garanaysaa, fikradahooga oo dhan artikelada kusoo qorayaan waa dadka gabadh Sumaya la yidhaha baa jirto, very interesting, very interesting. Gabadhaasi dhaarteedu way qortay oo doobay waxay ka sheekeynaysay madaxweynaha ka sheekeynaysay. Waxay tiri adduunkii indhihiisii buu furay Somaliland. Waa iyadoo kor waagii horeba artikala fiican bay ka qoraysay. Waxay ugu yeedheen qoladan Ethiopianku, anoo ku soo gaabiya arrintii MOU-gii, maad aragtay, ee kolkii hore ay si dee lama filaana adduunkoo dhan ay ku kaceen oo cagajiid ay abuurmatay, tiibaa imika ay boorka ka.